Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland, Xildhibaan Suleybaan Maxamed Maxamuud, oo uu weheliyo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, ayaa si wadajira u daafuray tababar ku saabsan habtabinta wararka la xiriira arrimaha dhalinyarada. Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen ururka FESOJ oo loona qabtay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Kismaayo iyo dhalinyarada degmada Kismaayo. Madasha ayaa waxaa goobjoog ahaa Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland iyo xogayaha ururka saxafiyiinta Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Aweys Maxamed Xuseen, ayaa kula dardaarmay wariyaasha iyo dhalinyarada degmada Kismaayo inay si wanaagsan aga faa'iidaystaan tababarka.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan quruxda badan ee si wada jira usoo diyaariyeen ururka suxufiyiinta Jubbaland, FESOJ, oo Xasan Nuur halkan uu joogo, iyo UNSOM oo ka taageeraysa. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maanta inay is horfadhiyaan ururadii dhalinyarada heer state iyo heer gobol iyo heer degmo iyo saxafiyiintii magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa farxad ii ah in dhammaan wariyaasha iyo dhalinyarada, wariyaasha dhan ay yihiin dhalinyaro, number badan oo gabdhan ay ka muuqdaan. Saxaafadda waxaa la lahaa waa silaax duu xaddeyn, waa hub laba af leh, wax fiicanna waa lagu sheegi karaa, wax xunna waa lagu sheegi karaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala sidaan hore ugu soo baranay wariyaasha reer Jubbaland in barnaamijku u adeegsadaan dhanka fiican. Maantana waxaan u fadhinayaa sida aan ugu qeyb qaadan lahayn ama loo soo tabin lahaa horumarka guud ee dhalinyarada iyo sida u wada shaqeyn lahaayeen. Waa fursad fiican. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa in barnaamijkan quruxda badan ay ka faa'iidaystaan, sidoo kalena ay la saaxiibaan wariyaasha magaalada.
Xildhibaan Suleybaan Maxamed Maxamuud, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland, ayaa gabagabada munaasabadda ka hadlay una mahadceliyey ururka FESOJ oo soo qabanqaabiyey tababarka.
Marka sidaas laaligeed anoon ku dheeraanaynin, barnaamijkan 3da maalmood socda waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaana haddana, maxaa tidhahdaa, farxad ah in warbaahinta ay gabdhuhu ku bataan. Wakhti hore wakhti duruufo adag baa lagu shaqeeyey. Hadda waxaan gaarnay horumar ay gabdhuhu ku dhiiradaan inay weriye noqdaan. Taasu waxay muujin kartaa in waddanku uu horumar sameeyey, warbaahintu inay horumar samaysay. Annagu ka warbaahin ahaan, wasaaradda warfaafin ahaan, waxaan u helanahay oon, maxaa tidhaahdaa, saaxiibo kula nahay inay, maxaa tidhahdaa, si xorriyada u shaqeeyaan wariyaasha ka howlgala dowlad goboleedka Jubbaland, siiba magaalada Kismaayo, inay, maxaa tidhahdaa, si xore u shaqeeyaan, ay gabdhuhuna ka muuqdaan, maxaa tidhaahdaa, bahda warbaahinta. Aad baan usoo dhaweyneynaa, garab baan nahay, inaan garab baan idiin nahay inaan wax idinkula qabanno wax allaale waxay aad u baahan tihiin. Maxaa yeelay habluhu waa lafdhabarka nolosha, waa, maxaa tidhaahdaa, barbaariyaha hooyadu, waa barbaariyaha ubadka, waa macallinka koowaad ee bulshada. Sidaas laaligeed inay wax ay ka qayb galaan, maxaa tidhahdaa, warbaahinta aad baan usoo dhaweyneynaa. Taasna gacan baan idinku siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idin leeyahay ka faa'iidaysta tababarkan 3da maalmood.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.